Bukayo Saka waa ku tuuga, hal mar igu soo celi goolka xal dhalis Bukayo Saka. Bukayo Saka isagoo intaan kasii yar wuxuu noqday mid kamid ah xidigaha ugu fiican adduunka. Isagoo intaan kasii yar uu Arsenal mas-uuliyaddeeda dhan qaaday. Bukayo Saka waa dhalay, waa caawiyaa, da'yar waaye, goolashiisa foolxumo qurux way isugu jiraan, ma cabsado, saddex afar wuu ku dhex ordi karaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Goolku waxaa la dhaliyay wax walba iga daran leh. Ingiriiska, saaxiibyaalow, awooddiisa too much ay noqotay. War Thomas Tuchel kooxda ha laga qabto. Thomas Tuchel mid kamid a macallimiinta ugu fiican dhihi karaa uu imaana ninka Chelsea koob u qaado waaye. Inkastoo koobkaa nasiib la dhaho, haddana saaxiibyaalow wuxuu markaan diyaarinayaa xul Ingiriisa oo markaa laga cabsado. Maxaan ka dhihi karaa xulka Ingiriiska? Sidoo kaletana xulkayga Spain oo ciyaari doona caawa, haddii markaa Ilaahay uu yiraahdo. Spain igu soo orod ma aha. Marka la qiimeynaya xulka ugu fiican adduunka, kuwada anaa ku jirnaa, waa yaaban tahay. Yee, ani maan la xasaashay xulka aan taageero, xulka Spain. Maxaan ka dhigi karaa? Awoodiisa waa sidee? Caawa ciyaari doona hadduu Ilaah yiraahdo. Maxaan samayn karnaa? Yamal manoo joogo halkaa. Markaa ii dhig Spain iyo Ingiriiska. Markaana usoo laabto xulka Soomaaliya oo markaa haddana xal laga badiyey. Xulka Soomaaliya waa mid kamid a xululka adduunyada ugu yaabka badan waaye. Waa xul dadkiisa ay hurdaan waaye, waa xul maamulkiisa ay hurdaan waaye, waa xul usoo labisanaya waaye asagoo og marka in laga soo badin doono. Fiiriya, waa xul usoo labisanaya waaye in laga badin doono waaye. Yacni wuu og yahay in laga soo badinayo. Waa xul aadan ka filayni waaye inuu guul soo hoynayo waaye. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahu adaa xulkan iga dhaliyey. Ina kan xul miyaa? Maxaan ka dhigi karaa xulka Soomaaliya? Liverpool miyay markaa macquul tahay inay qaadan doonaan sameeyo? Middaa waxay noqon doontaa markaa mid markaa waali ah. Sidoo kaletana inkastoo xalay San Marino ee markaa 10 gool loogu badiyey oo Austria markaa ay 10 gool ugu badisay, wax yaab kale intaa maahan, 10 maahan, ka badan lasaga badiyaa. Laakiin saaxiibayaal, oo sheekada yaab kale muuqaalkaan kugu sheegi doono hadduu markaa Ilaah yidhaahdo, adaa markaa madaxa gacanta saaran doono. Ninkii ahaa Rasmus Hojlund xul iyo koox markaa dhag la qabto markaa malahan. Marka aa maqashidba Hojlund dheelooyo waa dhaliyay, qasab waa inay dhacsan tahay. Mar kale oo haddana xal wacdariyay asagii Peter Dorgu, maadaama markaa Denmark xal ciyaarisay, mar kale haddana laga yaabay ninkii ahaa Rasmus Hojlund asagana waaya. Markaa maxaa ka dhigi karaa ciyaarihii xalay dhacay, ciyaaraha caawa dhici doono, waxay ugu dambeeya kubadda cagta, waxay ugu dambeeya suuqa iibsiga, wax badana markaa muuqaalkan iskula fiirin doono hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii markaa muuqaalka wiil saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaa subscribe dhahdo oo ah gabna furta. Waayo haddaan gudgal muuqaalkiina. Waayahay, markaan au soo laabta muuqaalkayga, aan ku bilaabo xulka markaa ee leeyahay Austria oo xalay 10 gool San Marino markaa ugu badiyey. Arnautovic wuxuu ahaa runtii xalay ninkii markaa ugu yaabka badnaa, sababtoo ah afar gool runtii markaa uga dhaliyey daqiiqadii 8aad, daqiiqadii 47aad, okay, daqiiqadii 83aad iyo sidoo kale daqiiqadii markaa 84aad. Ciyaartan saaxiibyaalow, kooxda xal laga badiyey ee San Marino hurdo caafimaad leh markaa meel seexan. Hadalkaas markaa ku dhahaya marka waxaa laga yaabaa inay markaa layaab kula noqoto. Hayaabin, bal meeshaan fiiri, waa shaxda xalay, shaxda Austria markaa ay kusoo galeen waaye, shaxdooda cadigoo dhammaystiran waaye. Safkan koowaad nin kasta ama waa dhalin ama waa caawinayay, marka laga tagay hal qof oo ah markaa goolhayaha David Alaba waa caawiyey, Danso waa caawiyey, Bosch markaa waa dhali, waa caawiyey. Sidoo kale Perez asaga maxaa la sheeg waa caawiyey. Haye, Siwlad midka dhan waa caawiyey, Laimer sidoo kale waa dhaliyey. Haye, Sebastian Haller markaa asagana waa dhaliyey, no, waa caawiyey. Haye, labadan kale Smith maa laha iyo Gorshash, war waxaa ugu wareegay dhaafniyo. Arnautovic markaa runtii asagana maxaa la sheegay afar gool runtii markaa u dhaliyey. Magacyada qaar saaxiibayaal ciil ay ugu dilayaan, walaala kugu istaagay, loo joojin maayo. Smith ma ahane, hadda ka fiiri kaasaa romb oo la aqrin karaa. Hadda ka fiiri Georgi Gorstischuk waay, fiiri magacaas, waa waxaa weligii xitaa dhala ka daawanin waay. Hadda ninka camal hadda aniga hala waxaa la bixi lahay Georgi kala iskala bixi lahay, laakiin waxaan qof isaan wuxuu aqri karaa ma ahan. Calaa ayati xaal, waxyaabaha marka saaxiibayaal ilaa hadda la hadlahay waxaa waaye 10-kan gool ma ahane, safka dhan ee koowaad in mid kasta runtii uu dhala ama uu caawinayay. Midda kale, qaniimaha haddaa maqashay kulankan ka dhacday, ma maqashido meel hebel la qanimaystay, nin kasta wuxuu qaadan karo qaatay. Meeshan nin kasta wuxuu samayn karaa uu sameeyey. Dhinaca kaleetana marka aan fiirinayno dhinacaani xulka Ingiriiska, Rogers oo xalay markaa runtii qayb ka ahaa ragga guusha markaa siiyey xulka Ingiriiska, inkastoo ninkaas saaxiibayaalow bilow fiican uusan ku bilaaban seasonkan, haddana xalay saaxiibayaalow dhaqsiga markaa runtii asagaa bilaabi doono goolka. Rogers iyo saaxiibayaalow Ollie Watkins waa runtii hal koox kasoo wada jeedaan oo dhanka ay Aston Villa markaa runtii ka socdaane. Labada ciyaartoy saaxiibayaalow waa labada ciyaartoy markaa ugu fiican Aston Villa qayb ka yihiin. Aston Villa saaxiibayaalow ciyaartoy waa haysta iyo balaayo waa niyo Unai Emery halkaa joogo, ciyaartoyba Aston Villa runtii markaa ma ka dhamaadaan, mid kastaba kan kale markaa waa ka daran yahay. Xulka Ingiriiska marka saaxiibayaalow bilowga waxaa mudaa markaa in xulka Wales markaa ay daldaleen. Okay, Rogers aa dhalin doono, Ollie Watkins daqadii markaa 11aad ka dhalin doonaa, Bukayo Saka markaa ku xujin doono. Marka ugu dambeysa saaxiibayaalow 20 daqiiqo gudahood markaa England ay saddex gool dhalisay waxay ahayd 1987dii Yugoslavia runtii markaa ay sidaa ku sameyn doonaan. Marka waxaan dhihi karnaa England si weyn oo qurux badan runtii markaa ku bilowdeen. Weliba saaxiibayaalow goolkii xitaa Ollie Watkins waxaa markaa runtii kasoo shaqeeyay oo markaa soo qaaday geeskan keeni doono ninkan markaa ay leeyihin Bukayo Saka.
Bukayo Saka marka, saaxiibyaalow, mas-uuliyad weyn uu qaatay, goolka saddexaad uu dhaliyey. Sidoo kale, saaxiibyaalow, goolkiisa wuxuu runtii markaa mid qurux badan uu ahaa. Laakiin, saaxiibyaalow, markaa waxaa la yaab ahayd Ingiriiska xalay markay bilowgaba, waa dareemi kartaa, 20 daqiiqa markay dhaliyeen saddex gool, qof kasta wuxuu isdhahay Wales oo dhamaatay, 7-6 waa la geenaa. Laakiin saddexdii gool leeba markaa ciyaarta ku dhamaatay Wales saanay ku guuleystay haddii markaa runtii gool badan markaa laga dhalin waayo. Marka, saaxiibyaalow, waxyaaba yaab kale, waxyaaba markaa mucjisada ah waxay tahay in xulka Soomaaliya marka laga badiyey. War saaxiibyaalow, xulkan iyaga baxaayo, soo laabanayo, ceebta soo hoynayo, nin maamul la xisaabtamaayo, qofka naxaayo, arrinkaa dadka fariisanayo, war nin sanadkan saana dhacday, war nin dhowrka sun u dambeey saana dhacday, sidee ku badbaadinaa xulkan ceebtaas ugu harnaa, nin wax dhahaya malaha miyaa? Saaxiibyaalow, dadka dhan caadiya la noqotay, waa la baxooyaa, waa la iska soo badinaa, khaasatan waaba la isla quman yahabo, waa la labisanayaa, waa la istaataagayaa, sawiraa la soo galayaa, xulka Soomaaliya baxna leeyahay. Indha adkaa, war maxaad ku baxaysaa adiga sanad kasta? War hal sano maaha, 2 sano maaha, 3 sano maaha, 4 sano maaha, intaasoo sano horaa loo socdaa. Isbeddel dhanka kubadeed ma jiro, isbeddel gooleed ma jiro, isbeddel difaaceed ma jiro, isbeddel maxaa la sheeg baas baas ma jiro. Dhan kastaba xul dumo waay. Xitaa isbeddel ciyaarto ma jiro, xitaa isbeddel maamul ma jiro. Xulka Soomaaliya intee laga haystaa? Yaab waaye. Haddii maanta dhila war xulka Soomaaliya xul balaayo ah waaye, suu wax u weeraraya haddaa aragtida goolasha le ka maqan haddaa ahaanad waxbay ahaanad. Haddii dhila xulka Soomaaliya difaaciisa shub waaye, weeraryahana dhammaystir le ka maqan ma ahane, difaaciisa ma loo dhawaan kar beel waaye. Haddii dhila xulka Soomaaliya nasiibaa haysta mooye, kubadahaas u sigsigaayo, kubadaha u ciyaara si u macaan badiye, waxbay ahaaneed. War kubad macaan ma dheelayo, war difaac kuma fiicno, war goolaha kuma weerar kuma fiicno iraane, war baas baas kuma fiicno, war kubad heesho kuma fiicno, war maamul kuma fiicno. War xulka intuu ku fiican yahay? War xulka asaga in la baxo, sawir la soo galgalo, Maarees iyo loo tago leemaa loo baxa xulka Soomaaliya. War ma ogtihiin waxa inay diiwaan galayaan oo ay qoryihin? Ma ogtahay gruupkan ku jirno anaga bisa ah kooxda aan badin, hal dhibic bisa wadnaa, bareja galnay, waa isla qumanaa, xulaa noo baxaan leenahay anaga. Waxyaaba qaar, saaxiibyada, wallahi waxyaaba laga xishooda waay. Dadka hadalkayga dheelsanayo, hadalkayga fiiriya. Haddii marka haddeertaan hadalkayga laiska dhaga tiro oo aan meel laga soo qaadin oo qof kasta uu dha xulka maxaa iga galay, fiiriya bal maxaa ka xun qof Soomaaliya waxaa leedahay xulka Soomaaliya ciyaari, wuxuu ku leeyahay waa ogaa in laga badinaya, maxaa ka daawanaya kule. Fiiri, war rajada see u dhimata fiiriya. Qof kasta kaalintiisa wuu gabay, taageerayaasha keliya ah aa kaalintooda saxay. War qof kastoo Soomaaliya taageero meequu Soomaaliya u duceynay? War wallaahi 2014-tii, 13-dii, 15-tii waxaa maqlayay xulka Soomaaliya ha loo duceeyo, waa baxayaan, hadday guul soo gaarayaan. Iyaga waxay soo laabanayaan dhiiqa ka buuxda soo laabanaya. Waxaa xasuustaa Jibriil Xasan Fariid asagoo dhiiqa ka buuxda oo maanud baash soo qaadanaya. Markaas le xulka Soomaaliya beriya guulaysana, iska dhaafa, wax la guulaysana ma lahan. Calaa taxaal marka, saaxiibyaalow, xalay mar kale haddana la dilay Algeria, Mahrez iyo xirtiisa markana dishay. Weliba, saaxiibyaalow, marka Algeria waxay u soo baxeen koobka adduunka marka ugu horeysay tan iyo markaa runtii 2014-tii. Marka dad saas shacab u ah marka anaga, saaxiibyaalow, ee runtii noo kala kicinayo. Weliba ha iloobi markaa gruubkeena Mahrez xulkiisa markaa waa kuwa markaa ugu awood badan leh waay. Haddii marka dadka qaar waxay ku leeyihiin haddiiba saddex gool noogul badiyey, anaga saasaa ku guulaystay. Marka runtii ilay fiiri, waxaa marka aad dareemaysaa mentalitygooda xataa marka inuu yahay mid markaa dhintay. Ka waran nin faca ah inuu saddex gool kaaga badiyo, laakiin qiil raadsanaysaa leedahay? Ka waran ragga awood badan waaye, haddiiba lix gool nalgee nasiibaa leedahay. Rag nuucaasaa rabnaa markaa inaan ku sugno, waaba ku faraxsiin markaa in saddex gool bis markaa runtii loogu badiyo, meeshay dadaal lahayn, meeshay guul raadi lahayn. War iga dhaaf, wax la shansada maahan kooxda markaa Soomaaliya ama xulka markaa Soomaaliya. Waayahay, marka au soo laabto ninkii ahaa Hojlund. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Hojlund dhag la qabta markaa ma laha. Sporting wuxuu ka dhaliyay laba gool, Jina wuu ka dhaliyey gool xalay, Belarus laba goolna waa ka dhaliyey, midna markaa wuu ku caawiyey. Miyay sheegi kartaa hal riisa markaa aad isaga celin karaysid ninkan marka ay leeyahay Hojlund? Ma Hojlund marka hore xumaa mise Manchester marka hore xumeed? Waa kana qof kastoo ka taga Manchester muxuu noqonayaa markaa mid sidiisa hore si ka fiican markaa u ciyaaraya. Dhowrkii kulna ugu dambeysay Hojlundkii aan naqaanay ee 20 maalin, 15 maalin hal gool bis markaa dhalin jiray, sidee igana dhicinaysaa saddexda kulna ugu dambeysay inuu markaa uu dhalinayay kow, labo, saddex, afar, shan, lix gool uu ku lahaa? Ka waran shan oo markaa caad u dhaliyey iyo marka mid uu caawiyey, laba oo mara, maroo hala iyo maroo laba iyo caawin ah. Hojlund adimaaba saan ii gelooyo, Manchester nin ka taga saan u baashaalaya. Saaxiibyaalow, marka yaabka ugu weyn wuxuu dhici doonaa maalinkii Hojlund iyo Sesko markaa seasonka markuu dhammaado uu Hojlund gool bato, waa la yaabi doonaa, saaxiibyaalow. Markaa dhinaca kaleetana markii aan fiirinaysa xulka Spain, caawa annaga aan ciyaarabnaa, waxaa markaa aan la ciyaaraynaa Georgia. Sidii markaa runtii aan rajaynayo, Georgia shacab waay, inkastoo caawa xidiga markaa muhiim runtii ay naga maqnaan doonaan sida lama imaan oo kale. Caawa caawada shanta dhiiweyna waay. Hal mid ogow, Faransiiska ma taageertaa? An waxba iima sheegaysa. Ingiriis ma taageertaa? An waxba iima sheegaysa. Jarmal Waxba iga misheys. Waxaa tusaale kugu filan Eurogii markaa sida marka runtii xululkan u nanaaray naar naar waay. Xulka Spain igu soo orod ma ahan. Qiimeynta xululka marka la fiirinayo, xululka ugu awood badan leh, kow anaga ku jirno, laba Argentina ku jirto, saddex Faransiiska waaye. Inta kale maana soo fiirin oo markaa maana soo hubinin. Ciyaartooyda ay haysto ma jiro maanta xul haysto aan ula jeedo tayada marka ay leeyihiin. Hadda fiiri Ingiriiska, fiiri waxa ciyaartooy ka buux, fiiri oo magac leh. Muhiimadda nin magac bis ma ahan, tayadaa la isku dhaafa meeshaan, saaxib yaalo. Marka annaga inaba caadi ma nihin, waa noo fadhisaa. Yaa waaye? Hal su'aala kuwadina bes, ma ii sheegi kartaa xulka maanta heesta khadka dhex marka la fiirinayo? Pedri iyo Rodri waa laba ciyaartooy oo in hal meel ay ka ciyaaraan ay qalad tahay waaye. Tusaale kale, Pedri iyo Yamal iyo Rodri fiiri. War caadi maxkamadaa lala tigsisaa dadka noocaas oo kale ah, maxkamad, sababtoo ah waxaa marka aad dareemaysaa awoodda zaa'idka marka annaga aan leenahay. Taana waxay ku caddaynayso Euro hadda wixii aan sameynay, ciyaartooy hadda annaga aan haysano iyo xitaa annaga xullo weyn aan soo aragnay. War aniga Faransiiskaan soo arkay, waa soo dilay. Jarmal aan arkay, aniga waa dilay. Haye, Ingiriis arka, aniga koobkii aan ka qaaday. Wax anaga aan dhaafeen ma hal Portugiis runta markaa ay gaaday. Iyagana World Cupka runta sugayaa, Ilaahay markaa iyagana ha ii keeno. Tan waxay ku caddaynaysaa Spain marka inuu yahay naar. Marka xoogaa ha shalaynin haddaa Spain aada taageerin, ha shalaynin. Laakiin legends marka ila taageera Spain, markii la gaaro World Cupka, habeenka aa badina waa noo fadhisaa, habeenka nagala badina waa idin karbaashi doonaa oo qaamuuskayga markaa kuma jirto. Aniga kooxda waa taageeraa. Mararka qaar Atletico Madrid oo aan wax ka jecel aysan jirin, xitaa haddii laga badiyo waa caayaa. Waa taa marka aragti indhaha ku aragti. Marka meeshaan kooxda aan taageerana gaar waaye, shaqadeeda runtii markaas abeelow waa markaa mid gaara waaye Spain. Haddii waayahay marka aan saadaaliyo ciyaarta marka annaga caawa ciyaarin, inta gool marka annaga aan ku badin kareen waxaa waaye ilaa iyo afar gool ilaa iyo saddex gool marka annaga aan ku badin kareynaa. Bal ciyaarta idinkana soo saadaaliyo. Dhinaca kaletana xulka Faransiiska markaa wuxuu la ciyaari doonaa Azerbaijan. Mbappe iyagana waxaa waaye musiibo kale waaye. Faransiiska dadka qaar ma ogo: Olise, Barcola, Thuram, Mbappe, Ousmane Dembele, Nketiah, haye, Rayan Cherki, way kala dhumahayan. Fiiriya ciyaartooy kaloo badan oo hadda waxaa jirta weli Desire Doue aanay ilowsanaha jiro. Wax ka awood badan lama lahan. Difaacooda shub waay, qadkooda dhex ka daran waay, weerarkoodana xitaa mid markaa la sheegi karaya maahan. Haddii aniga maanta taagabeel ahaanteeda aa xul nafteeda u cabsanaya, waa isla mataqaanaa xulkan waa saaxiibyaalo. Xitaa ani Argentina waxaa isla xul kuma sheegan kuwa Argentina iyo Jarmalkan waxa kuma sheegan, laakiin Faransiiska, saaxiibyaalow, any time waxa laga filan karaa, sababtoo ah nin markaa taageera joogo markaas waana Mbappe waay. Xitaa uu kuku iga maaho niyo. Marka wixii khalqi Ilaahay oo dhan oo ciyaartooy Faransiiska u joogaane, ani lama ii jeedin, adinka Spain lama u jeedin, Faransiiska Ingiriiska ma loo jeedi miya? War saaxiibyaalo, Faransiiska ciyaartooy badan oo haystaaye. War Barcola, Desire Doue, Dembele, kuwaasaa halise. Haye, Mbappe, Nketiah, Rayan Cherki haddana oo kuku haddane aya Antoine Griezmann haddana. New Spain aan dhahay Faransiiska xul marka runtii halaaga waaye, asagana musiibo waaye. Azerbaijan runtii wah xitaa kumana Olise xataa marka niyo caadi ila sheekaysta marka caadi ila niyo ama ka soo tagay Spain niyo. War horta Olise miilijo, Olise iyo Mbappe iyo Dembele iyo Desire Doue iyo Barcola iyo Thuram ayaan daranaa oo nasiib xumaa qofkaan taageeray Faransiiska waa boodow. Wallahi billahi saaxiibada, Faransiiska waa wadbadiyaan yow. Haddii ciyaartoy wax lagu qaadayo, ciyaartoy haddii wax lagu qabanayo, raggaas saaxiibada ciyaartoy markaa waa haystaan. Midda kale, Mbappe saaxiibada runta markaa wuxuu difaacay Kylian Mbappe. Sida caadiga saaxiibayaal, horta ciyaartoyda yacni laba kooxood oo isnacab hala kala jiraan, cadow ha isku ahaadaan, ha xifaaltamaan, haddana saaxiibayaal mararka qaar way isgarab istaagaan. Mbappe wuxuu runta markaa uu difaacay Lamine Yamal, isagoo runta markaa la saaxiibayaalow dadka waa inay markaa joojiyaan ka hadalka markaa runtii noloshiisa gaarka ah Mbappe aan dhahay Lamine Yamal, sababtoo ah weli waa markaa da'yar, noloshan waxay u tahay markaa bilow. Marka wuxuu leeyahay ka hadalkiisa guud ciyaaraha waa caadi, laakiin ka hadalkiisa markaa noloshiisa private-ka ah yaa laga hadlin runtii markaa uu leeyahay ninka markaa ay leeyahay Mbappe. Mbappe marka wuxuu difaacaya Yamal, maadaama Yamal kaliya markaa uu jiro 18 sano, wax badan runtii markaa u dhiman yihiin, wax badan runtii uu ka boodo oo noloshiisa ah. Mbappe fiiri, waa nin runtii aqliyaysto waaye, 26 jir miyaa meelaha waa haddaan qaldaneen. Waxaa marka dareemaysaa Mbappe inuu marka aad ugu waaya aragsan yahay dhanka nolosha. Xulka Faransiiska marka saaxiibyaalow asagana maadaama runtii caawa u ciyaari doono, horta kulley ciyaaraha saaxiibyaalow marka isku waqti waaye oo waxay soo gari doonaan 3 saac marka 45 daqiiqo ama 9-ka markaa 45 daqiiqo. Iyagana saaxiibyaalow waxay ku badin karaan markaa caawa shan gool xitaa way gaarsiin karaan, waayo Azerbaijan xul markaa runtii aad u yar, xitaa in intaa ka badiyaan markaa waa laga yaabaa. Dhinaca kaletana xulka markaa Bortugiiska asagana caawa ciyaari doono hadduu markaa Ilaah yiraahdo. Bortugiiska waa habeenkii uu Ronaldo u gool badsa lahaaba hadduu kulankan ciyaari doono, haddii kale taamuhuba, laakiin kulley xulka markaa la ciyaari doono saaxiibyaalow waa markaa xul iska shacab waaye, Ireland waaye. Okay, marka Ronaldo caawa kalena ciyaara wax fiican marka ahaa lahayd. Caawa habeenkii markaa 1000-ka gool uu sii dhawaa lahaa waay. Saddexdoo gool, labadoo gool caawa hadduu helo, kafeeya markaa runtii ku tahay. Iyo xulkan naftirkiisa saaxiibayaal markaa xul markaa runtii la dheelsan karaa ma aha. Portugal wuxuu markaa uu soo dilay Lamine Yamal iyo Williams iyo Spain oo guureysa oo balaayo ah oo Euro winner ah. Waa raggii kasoo tilaabsan raggan waay, ha dheersanin. Nuno Mendes, Vitinha, Bruno Fernandes, Rafael Leao, Bernardo Silva, Ruben Dias. Waxaad dareemaysaa xitaa kuwa inaysan dabiir shidaynin dadka qaar, laakiin ma ogo sanadkan xulka Portugiiska asagana saaxiibayaal markaa meel fiican runtii markaa uu gaari karaa markaa fiirinaysa World Cup-ka. Saaxiibayaal, waa idin baryaa, World Cup-ka ay bilowdiin. World Cup-ka ninka yaqaan la yaqaano, waa tartan hal jeer aad ka jeesanin waaye. Uu bilaabma iyo uu dhamaana waxaa leedahay ha lagu soo celiyo. Tusaale kii ugu dambe fiir ee 2002 u macaana fiir. Waxaa maga dareemaysaa saaxiibayaalow tartanka sababtu u yahay waaba tartanka adduunka ugu xisaab badan. Marka waxaan rajaynayaa in Ilaahay dhammaanteen caafimaad iyo nabad tartanka marka uu gaarsiin doono. Dhinaca kaleetana saaxiibayaalow, maxay iga qariseen xitaa gaalada marka inay qabiil yaqaanaan? Maxaa markaa runta ay iga qariseen? Okay, sabab kale saa ma dhihine. Meeshaan fiiri, ninkan waxaa la kala doorasiiyey Xavi Hernandez waaye, macalinka hore kooxda Barcelona iyo sidoo kale xidiga hore kooxda Barca. Waxaa la kala doorasiiyey Dembele iyo sidoo kale Pedri. Wuxuu marka uu doortay Pedri ay isku wadan yihiin, macalin marka uu soo ahaa, taa waaba ku qaataba. Markaana fiiriyaa Yamal iyo Pedri si sax markaan u doortay, wuxuu doortay Lamine Yamal. Marka waxyaabo kaloo kaa yaabiya marka aragto hadda fiiri, Dembele wuxuu ahaa Ballon d'Or winner uu ahaa, suu ugu dooran karaa Pedri? Okay, fikirkiisa waa ku tixgelinaa, laakiin markaan wasaxay Antony iyo sidoo kale ninkan ile Williams isku mid ma ahan. Williams uu doortay, laakiin meesha xataa qadiyad waa ka dhigi karaa. Fiiriya, maadaama Xavi uu yahay Spain, kan waxaan dhigi karaa Spain ahaan markaan u doortay, laakiin sida adiga ah xitaa kubad waa laga fiicay ninkan marka ay leeyahay Antony. Haye, Raphinha iyo sidoo kale Palmer, labadaba saaxiibada markaa bandhig fiican ku jiray, khaasatan Raphinha labadii sano ee ugu dambeysay bandhig naar naar markaa sameynay. Okay, marka Raphinha markaa doortay. Midaana waxaan dhihi karaa saaxiibayaal markaa asaga go'aankiisa waaye, fikirkiisana waa tahay, waa ku ixtiraameynaa. Laakiin nin Raphinha iyo Palmer calaf isla cunaa ka waran? Raphinha sanadka hadda kaalinta shanaad soo galay, xitaa shanaad dooda laga qabo, wuxuu u qalmay kaalinta saddexaad meelahaas u qalmay Raphinha ninkan ay leeyihiin. Waata xataa arrinkaa markaa hadalhayn badan u dhaliy, xitaa IShowSpeed ka yaabay qof kasta, inkastoo kaa ciyaara si fiican u aqoon, haddana dadka markay yani falanqeeyaasha ciyaaraha ka hadla, Soomaalida kama hadlaya, waaweynka ka hadlayay, qof kasta runtii marka arrinkaa wuu la yaabay, xitaa Neymar la yaabay. Raphinha dadka badankooda saaxiibayaal marka waxay u malaynayeen in runtii markaa runtii la dulmiyey oo libinta uu lahaa markaa runtii aan la siinin. Asxaabtii qaaliga, marka aad aad mahadsantihiin. Waxaa markaa jaraystan muuqaalkayga halkan markaa kusoo koobaad wiil yiraahdo dib markaa muuqaalka wiil like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ilowin barteena YouTube markaa subscribe dhahdo oo ah gamla furtur. Mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beel, nabad.